Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, iyo wasiirada la socda, wasiirka awqaafta, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshada isaguna aynu sugaynay filo inuu soo gaadhayo, iyo dhammaan inta aan ka tegeyba, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Soo dhowaada ayaan leenahay. Waxaa kaloona soo dhaweyneynaa madaxda kale ee kala duwan ee ah xildhibaanada, odayaasha, marwe adna iyo guud ahaan marwooyin iyo mudanayaalba, anoon runtii magacyadooda wada xusahayn, iyagana aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan si khaas ah u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa, socod dheerna inoo soo galay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Naasir Sulub oo inala jooga, gudoomiyaha, cafwan, guddoomiyaha degmada Xarshin Naasir Sulub oo inala jooga, oo runtii inagu soo sharfay maadaama musaabaqadan ay ka soo qayb galeen arday badan oo ka socota degmada Xarshin, deegaanada hoos yimaada degmada Xarshin. Isagana aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa uguna mahadnaqaynaa sharfidaa uu ina soo sharfay iyo imaanshaha uu noo yimidna. Jazaaka Allahu khayran maalin, gudoomiye Naasir. Inta aan ka tegey iyo intaan xusayba, mar labaad aad iyo aad u soo dhowaada. Hay'atulhudaa waxyaabaha ay qabato nashaadaadkeeda waxaa ka mid ah kan ramadaaniga ah ee musaabaqadan oo nugu magac darnay Daaruraxma Alkhayriya. Daaruraxma Alkhayriya waa xarunta agoommaha ee masallaha ku taalla ee ay maamusho hay-adda Alhudaa. Ninka muxsinka ah ee daartaa gacanta ku haya kharashkeeda ayaa musaabaqadana bixiya. Dabeedna waxaan ugu magac darnay daartii, waxaa la yidhaha Musaabaqat Daaruraxma Alkhayriya. Waa qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiidkii oo la socda, waana sanadkii afraad weeyaan. Waxaana sidaa la sheegay ka soo qayb galay deegaano fara badan oo ka mid ah Somaliland iyo degmada Xarshin oo dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ka tirsan, intaasiba way ka soo qayb galeen. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna mahad celinayaa. Runtii waxaa kaloo maanta farxad noo ah halkan aynu ku qabanayno xafladda waxaa dhisay ninka musaabaqada maalgeliyey ayaa dhisay, waana dugsi aynu ugu talagalnay baahiyaha gaarka ah. Gaar ahaan qaybtan aynu fadhinno waxaynu loogu talagalay inuu noqdo dugsiga indhoolayaasha. Qaybta kale xaggee naga xigtaana wuxuu ugu talagalnay inuu noqdo dugsiga dhagoolayaasha. In labaduba sanadka ay la furmaan ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu simo. Waana baahi noo muuqatay, maadaama hay-addu inta badan xagga waxbarashada aada uga muuqato. Markaan dhinac walba ka eegnay in dadkaasi ay u baahan yihiin daryeel gaara iyo in dugsiyo gaara loo sameeyo, annagoo iyaga ku sharfayna kuna soo dhoweynayna ayaanu maanta xafladdii ugu talagalnay inaanu halkaa ku qabanno. Cadceeddaana runtii waxaan ugu badheedhnay in aynu muujinno dadkaa gaarka baahiyaha gaarkaa qaba dugsigaa loo sameeyey iyo insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, niyaddana aynu ku wada hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayr baynu ka rajaynaa. Waqtiguna waa kooban yahay. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Ciddii musaabaqada soo tamwiilisay iyo sheekheena faadilka Sheekh Cabdallah Abiib waa guddoomiyaha hay-adda Gadar degan, intabana waxaan jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.